U dambeeyey roobab waaweyn oo dabaylo wata ayaa ka da'aya gudaha degmada Ceelafweyn. Roobkaasi oo ahaa roob lagu qabowsaday, waxa ayna khasaare soo gaadhsiiyeen dhismayaasha degmada qaar ka mid ah iyo goobaha dowladda, sida dhakhtarkii tiibeyga ee degmada Ceelafweyn iyo qaybo ka mid ah iskuulka sare. Waxa ayna geesta kale khasaare gaadhsiiyeen dhirta degmada Ceelafweyn. Mana jiro wax khasaare nafeeda inta aanu ilaa iyo haatan ognahay. Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, wararka degmada Ceelaf.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.